Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh muxuu uga fakarayaa inuu xilka ka qaado taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Salaad? Mahad Samiyow aadaya ololaha doorashada Galmudug. Waase kuwa shakhsiyaadka aadka u loo hadalhaya ku saabsan in lagu bedeli kara Mahad? Waan soo koobi doonaa. Janan Cabdirashiid Xasan Nuur Indhakorey oo looga yeeray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, xilli shala halkaas gelinkii dambe uu gaaray Cabdulaahi Cabdi Jaamac, guddoomiyihii gobolka Gedo. Waxaa dowladda dhexe Soomaaliya markaan ay doonaysaa meesha inay ka saarto hamigii siyaasadda ee reer Gedo iyo dhismihii Jubbalanta labaad. Dabcan wadahadal Axmed Madoobe uu socdo iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo birta iska aslay kadib khudbaddii madaxweyne Xasan Sheikh, weerar weerar celis ayaa dhacay, iyo dowladda madaxweyne Xasan oo amar ee ku soo rogtay in la tiro koobo dadka dhaqaalaha heese ku dhaqan dalka si canshuur looga gooyo. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan akhyaray, waa 30-ka bisha sagaalaad 2025. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanaynu ku bilowna warkeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka fakaraya isbeddel deg dega inuu ku sameeyo dhinacyada muhiimka ee amniga Soomaaliya. Dabcan qaarkood ay yihiin musharaxiin ku jira ololo doorasho, ololaha doorashada iyo amnigana aan la isku keeni karin, siday xaqiijinayaan xogaha soo baxay. Warar hoose waxay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu qorsheynayo isbeddel in lagu sameeyo taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka NISA. Isbeddelkan ayaa la rumaysan yahay inuu salka ku hayo isku shaandhayn siyaasadeed oo ku wajahan xilliga doorashada. Taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad ayaa la sheegay inuu damacsan yahay tartanka madaxweynaha Galmudug, taasoo dhalisa dood ku saabsan beddelkiisa, inkastoo aan si rasmiya loo xaqiijin cidda lagu wareejinayo, balse shakhsiyaadka la hadalhayo ayaa waxaa qayb ka ah Cabdiraxmaan Tuuryare ee Sambaloolshe oo horey xilkan looga qaaday, iyo sidoo kale dhinacyo kale. Magacyadaas ayaana soo gaara hadda. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa doonaya inuu markaan sameeyo isbeddel ku saabsan dhinaca hoggaanka ee amniga. Xogta aanale waxay muujinaysaa in madaxweynuhu uu rabo dhinacyadaas inay hogaamiyaan nabad sugidda in markaasi inta lagu jira xilliga kala guurka doorashada. Haddii isbeddelkan uu hirgalo, wuxuu si toos u bedeli doonaa isku dheelitirka awoodaha gudaha dowladda, maadaama Mahad Salaad uu safka hore kaga jiro taageerada Villa Soomaaliya. Dhanka kale ee in la soo celiyo shakhsiyaadka aan soo xusay ayaa waxay u muuqan doontaa fariin ku wajahan mucaaradka, taasoo tilmaamaysa in madaxweynuhu u diyaar garoobayo doorasho adagoo la filayo inay ku dhisan tahay loolan siyaasadeed, mid amni iyo hindadaad. Isbeddelka la saadaalinayo in hoggaanka nabad sugidda lagu sameeya ayaa wuxuu noqon karaa mid ka mida tallaabooyinka ugu xasaasisan xilligan madaxweyne Xasan inuu qaado, xilli dalka uu wajahaya caqabado badan oo siyaasadeed, kuwo amni. Wakhtiga rasmiga ah ee weli aan la shaacina waxaa lagu sheegay dhowrka maalmood ee na soo aadan ama dhowrka toddobaad ee na soo aadan inuu dhici doono isbeddelka. Mahad Salaad ayaa markii labaad taliska nabad sugidda hogaaminaya, iyadoo dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida la sheegay, ee uu xilka ka qaaday Sambaloolshe dibna ugu soo celiyey ee Mahad Salaad. Wararka hadda waxay xaqiijinayaan Tuuryare iyo Sambaloolshe inay yihiin shakhsiyaadka aadka loo hadal hayo. Taas ayaana suurtagal ka dhici, yacni ka dhigaysa in madaxweynuhu markaan uusan raadin doonin weji cusub, balse uu doonayo wejiyadii horey usoo maamulay nabad sugidda inuu dib ugu celin doono. Taas ayaa loo arkaa qodobo kaloo muhiim waaya. Qodobkaasi wixii ka soo baxa waan eegi doonaa, bal markaan aynu eegno wararkeena kale muhiimka ee ku saabsan arrimaha gudaha. Taliyaha nabad sugidda ugu magacaaban gobolka Gedo dowladda dhexe Soomaaliya ayaa isagana looga yeeray gudaha magaalada Muqdisho, sida ay xaqiijinayaan xogaha soo baxaya hadda. Warar hoosoo soo baxaya ayaa sheegaya in Cabdirashiid Xasan Nuur Janan oo ka mid a saraakiisha ugu xoogan gobolka Gedo si deg dega looga yeeray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, xilli dowladda dhexe Soomaaliya ee waddo qorshe cusub oo wax looga bedelayo maamulka Gedo, iyadoo wadahadalka hogaamiyaha Jubbaland sharuudihiisa ay qayb ka yihiin in Gedo loo soo gacan geliyo Jubbaland degmooyinka ka maqan ee dowladda dhexe Soomaaliya ay gacanta ku haysa hadda. Sida xogaha hoose tibaaxayaan, tallaabadan waxay timid kadib markii diyaarad shimbir looga soo qaaday Garbaharey kana degay magaalada Muqdisho, taasoo la sheegay in isagana uu qayb ka yahay Xubnaha wadatashiga loogu yeeray go'aanka laga gaaraya Axmedoobe. Saraakiil iyo siyaasiyiin xogogaal ayaa u sheegay warbaahinteenna in Villa Soomaaliya ay ku howlan tahay siday gacanta ee markaas ugu dhigi lahayd ee madaxweynaha Jubbaland, iyadoo loo marayo qaab wadahadal isbeddel ah. Dabcan ciidan wax looga qaadi waayey oo dagaallo xooggan oo dhacay, Axmed weli uu awooddii haysto ee Jubbaland. Janan oo muddooyinka dambe xiriir dhow la lahaa Villa Soomaaliya ayaa la filayaa in fariimahan ay yihiin kuwo lagu qancinayo soo jeedinta wadahadalka iyo go'aamada la gaarayo. Ma cadda natiijadu siday noqon doonto, waxaana suurtagala isbeddello kala duwan inay dhacaan, inkastoo aan la ogeyn natiijadu halkay ku biyo shuba doonto iyo xaalku meeshuu ku dhammaan doono. Waxaase suurtagala tallaabooyinka la qaadayo inay yacni noqon doonaan kuwo suurtagal ka dhigaya in mar kale natiijo dhab aan laga gaarin oo inta leesjiidjiidayo muddaxileedka madaxweynuhu qariib noqon doono. Waa hagaag. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Axmed Macalin Fiqi ayaa birtii iska aslay oo warbaahinta isku weeraray kadib khudbaddii maanta madaxweyne Xasan, waa khudbaddii shalay madaxweyne Xasan oo mucaaradku si lama filaan uga falceliyeen. Weerarka dhanka afka ah ee u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Galmudug ka soo wada jeeda iyo xubnaha ka tirsan xukuumadda ayaa sii xoogaysanaya kadib khudbaddii madaxweynaha Soomaaliya uu ka jeediyey furitaanka fadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Mucaaradka ayaa khudbaddan uu jeediyey madaxweynaha Soomaaliya ku tilmaamay mid aan macno lahayn, maadaama aysan jirin aragti qorshe cusub oo lagu soo bandhigay ama go'aamo yididiilo leh oo lagu sheegay ama isbeddel mowqif lagu shaaciyo guud ahaanba. Su-aasha aan markasta isweydiiyo ayaa ah, muxuu madaxweynuhu uga aamusan yahay arrimaha dhulka oo ah qadiyadda ugu weyn ee maanta dalka ka taagan, iyadoo lagu yaqaan inuu difaaco go'aamadiisa, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Master Warsame. Wuxuu intaasi ku daray, soo lama oran karo wuxuu og yahay inaysan sharci ahayn, waana sababta uu u dhuumanayo ama uga dhuumanayo. Intaasi kadib wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ka soo jawaabay hadalka mucaaradka, isagoo yidhi khudbadda madaxweynaha ee baarlamaanka hortiisa uu ka jeediyey waxay xoogga saaraysay waxqabad, horumar, amni, siyaasad, dhaqaale iyo bulsho iyo wixii la mid. Wuxuu intaasi ku daray, madaxweynuhu wuxuu tilmaamay halka loo socdo oo aan ka soo noqoshada lahayn, doorasho qof iyo coda, shidaal qodis la bilaabayo ee kol dhow, iyo sidoo kale waddada wadahadalka ee kuwa ka soo horjeeda in markaasi ee dowladnimada. Wasiir Fiqi siyaasiyiinta mucaaradka ku midoobay madasha samata bixinta wuxuu ku eedeeyey inay ka yacni ku foogan yihiin fidno iyo qaribaad, xasilooni darro caasimadda inay ka dhacdo halkii ay ka shaqayn lahaayeen horumarka dalka, halka kooxdii madashu ay ku mashquushay ama ay ku mashquulsan yihiin saldhig in la weeraro, kicin fidno bulsho, qaribaad, xasilooni darrada caasimadda, diidmada xuquuqda dadka inay wax doortaan oo aysan lahayn ajende qaran, ayuu yidhi wasiir Fiqi oo weerar ku qaaday Cabdiraxmaan. Dadka Soomaaliyeed waxay isku barbar dhigayaan labadaasi ajende, waana caddahay midka masaalixdoodu ay ku jirto ee mucaaradku wuxuu ku tilmaamay kuwo aan shaqaynayn kana shaqayn masaalixda dalka iyo dadka Soomaaliyeed toona. Arrintan ayaa timid xilli meel sare ay gaartay xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa mucaaradka iyo dowladda, taasoo gacanta ee gacanka hadal gaarta dhowaan kadib markii hogaamiyaasha mucaaradka ay gaareen saldhigga Warta Nabadda, weerarna kala kulmeen ciidanka booliiska Soomaaliya, halkaasoo ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac labadaba. Waa hagaag. Dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay go'aan ku saabsan in la tiro koobo dhammaan dadka wax haysta iyo sidoo kale in la tiro koobo akoonada gaarka loo leh. Arrintaasi waxay muujinaysaa walaac ku saabsan dhaqaalaha dadka gaarka loo yacni dadka gaarka ay leeyihiin. Inkastoo go'aanka weli uu dhaqan gelin, haddana warka hadda soo baxaya wuxuu muujinayaa in ajandahaasi uu yahay sidii tallaabo looga qaadi lahaa dhinacyada, iyadoo amar lagu soo rogay guud ahaan ee sida ku xusan warbixinta ciddii ka hor timaada, waxaana la faray bangiyada gaarka inay soo wareejiyaan xogta shakhsiga, macluumaadkiisa, dhaqaalihiisa iyo sidoo kale guud ahaan Yacni kaydkiisa, taasoo loo arko tirakoob lagu sheegay in lagu tirakoobayo dhinacyada muhiimka. Ajandahan ma cadda ujeedkiisa rasmiga ah, waxaase lagu qeexay qodobada la isku hayo ee culayska leh, iyadoo ay jiraan isbedello ee suurtagal ka dhigi kara in qodobada qaar culays ay ka imaan karaan. Waa hagaag, qodobkaas oo muhiim ah wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Dhanka kale, madasha mucaaradka samata bixinta Soomaaliya iyo sidoo kale ee xubnihii dhowaan ballanqaadka u sameeyey ayaa la soo warinayaa inay garawshiyo ka waayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo warbaahinta la hadlay ayaa ku nuuxnuuxsaday in aysan Muqdisho u rabin dagaal, sidaasi daraaddeed in xalka lagu dadaalay tahay muhiim. Dhaqanka qaar ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana fariin ay u direen madasha mucaaradka. Muuqaalkan ayaa ka mid a fariimaha ka yimid ee Muqdisho.
Haddii ha la mudaaharaado iyo la mudaaharaadi ma ay iska hor timid, runtii intii waxgaratoo dhan waxaa ku dhacday naxdin ay u baqayaan inay soo noqoto kala dambayn la'aantii, inay soo noqoto bacdin ay ka baqayaan ayaa dhammaan dadka waxgartoo gobolka Banaadir ku dhaqan gashay. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno wafdigii imaamka iyo ugaaska iyo xildhibaanada iyo dadka waxgaradka ay horkacayeen oo odannimada ugu baxay arrintaas inay wax ka beddelaan waxqabadka u qabsoomayaan rabnaa inaan u mahad celino nidhaah waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa hadal waa nin keena iyo nin ajiiba. Fikrad kastood keento hadday weydo ninkaa aqbalaahi macno kuu samayn mayso. Marka dadka akhyaarta ahay oo musharaxiinta ahay oo madaxweyneyaasha hore soo maray oo ra-iisul wasaare soo maray oo waddankan wax badan ka soo qabtay oo la gartay fikirka ay u geeyeen duubabka iyo dadka la socday ayaan waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celihaynaa dhanka kale dowladdaan u mahad celihaynaa oo iyaduna fursad u siisay xaajadaas inay akhyaartu dhex galaan, warkoodana ay aqbalaan ay dhegaystaan ayaan waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Intaas kadib waxaan rabaa haddii ay wax taraysa fawdo gobolka Banaadir iyo dadka ku dhaqan way soo mareen. Waxaan soo marnay iyadoo dharka la yska furanaayo, waxaan soo marnay iyadoo isbaaradu qabiil qabiil noogu taallo, waxaan soo marnay haddii Alla kuuro iyadoo jiri noo taliyey oo nin wax gartaa uusan warrami karin. Ilaahayow meesha ha noo celin. Wixii suuro geli kara dowladnimada iyo nabadgelyada aan maanta haysanno, wixii dhaawac u keeni kara waxaan rabnaa labada gacmood inaan isaga qabanno oona aan u kala harin. Mucaaradku aniga kelmaddaas maba fasiri aqaan, laakiin waxaan u aqaanaa toosiyayaal dowladnimada inay toosiyaan oo haddii Alla kuu roon yahaa dariiq wanaagsan kaliya ay u ishaaraan oo wax loo riyaaqa ay nooga yimaadaan. Waxa aan ka rabno amba aan ka rajayhayno sidaasay u yaallaan. Waa dad sharaf leh runtii, maalmo adag waddankan mas-uuliyadooda iyo meel soo gaarsiintooda ka qayb gaatay. Dadka Soomaaliyeed xushmay ku leeyihiin, dadka gobolka Banaadirna xushmay ku leeyihiin. Wala xushmadoodii ku dheelaya oo meeshin naga yimid noo naqaaya ka rajaymayna inay ku taliyaan, ayagana Ilaahay kama dhigo kuwa ku taliya. Waxaan rabaa inaan ku darsado dowladda Soomaaliya oo hadda dalka ka jirtaahi waa u mahad celihaynaa, wax wanaagsan ay qabatay.
Shaqo fiicanay qabatay, waddooyimaa u jeexan, nabadgelyay keentay, aqoonsiyaal badan oo caalamka ahay keentay, shabaabkiiyay la dagaalantay. Waxaan ka rajaynaynaa doorasho laysku raacsan yahay oo waktigeedii ku dhacda oo intii mudan lagala tashana inay tashadane inay keeni doonta waan ka rajaynaynaa, waana kula talinaynaa, waana kala shaqaynaynaa. Mucaaradka iyo sidoo kalena ayagana waddadaas wanaagsan aan ka rajayhaynaa inay nagu garab sii doonaan, annaguna aan ku garab sii doono. Waxaan rabaa inaan wax yar taabto. Shaqooyinka waa la kala leeyahay. Cabashada bulshada mucaaradku qaybuu ku leeyahay inuu ka hadlo, laakiin inuu akhyaarta dhaqanka waxay kala tahay waxa bulshada cabashadeeda ou la sheergareeyo, dee wax kale uma duubnina, bulshadan u duubanaho dhaqan u nahay. Haddii mucaaradku bulshadii noo dhagax noo gacan dhaafaan, annaga ruuxuuna moogtaa mucaaradan isku noqonaynaa. Waxaan rabnaa dad tashada. Waxaan maqli jiray rag tashada cirkuu toli karaa taaka labadeed, cir lama toli kara, laakiin ragan aan diir yarayn. Dalkan waa naga dhexeeyaa, dadnimaduna waa naga dhexaysaa, wixii hore loogu kacayaana la doonaa. Inaan wixii aan haysano aanaan iska hadlayn oo wax wanaagsan aan ku biirino, sidaasaana nin walba oo aanba xukun doonayana anfacaysa, nin xukun joogana anfacaysa, nin duuba iyo nin duqana anfacaysa. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad waxaan leeyahay, aanu isu dhimrinno, aanu isdhegaysanno, aanu isu nimaado, aanu dalkaynu waddo wanaagsan oo dhinacaha ka wada hayna ku dhigno. Calafka waxa aan Ilaahay qorin qof arkaysa hama jirto. Kugusan iyo kugusan iyo kugusana laba gacmood isugu weyse qaadaan. Ragga mucaaradka ah u ixtiraamaanu idiin haynaa, waxaana rajayhaynaa inaad ixtiraam noo haysaan. Ragga dowladda ah waxaan rajay ixtiraamaan idiin haynaa, waxaana rajayhaynaa inaad ixtiraam noo haysaan. Haddaanu tashanana wax nagama hallaabi karaan. Dadka bulshada oo gobolka Banaadir degan oo cabashada qabana, waxaan rajaynaa cabashadooda xaqay u leeyihiin, iyadoon rabshado wadan oo inta ay la-eg tahay la-eg. Hadday damcaan inay iyo cabtaan, waxay doonayeen walax ka badan ku dheelaan, dee waa dherigii waa jabay waayo, waxaan wax ku karsanaba lama arko. Marka waxaad samaynaydaan, akhyaartiina waa idin og tahay, cabashadiina dowladdiinuna waa idin og tahay, cabashadiinana waa la dhegaysanaa, wixii suuragalahoo laga qaban karana waa laga qabanaa. Yaan nagala jebinin nabadda aan haysanay, yaan nagala jebinin waxa aan raadinayna iyo waxa naga jebaya aan isu miisaano, si miir qabtana aan u wada hadalno.
Waa la hadlay. Ujeeddada isu-imaadka iyo shirkaana waxaa ka hadasha akhyaarta iga horeysa. Waxaa waaye dhaqankii Hawiye oo magaalada Muqdisho joogay ayaa isu yimid, waxayna taageerayeen nabadda. Xoogaa yar waa la shakiyey maalin dhaweed, waxaa laga baqay in dhib dhaco, aa laga cabsaday. Haddii cabsidii timidna ragaa u istaagay oo duubab iyo siyaasiyiinba ay ku jiraan u istaageen. Dab ka shidnaay markaas oo laga baqayo, qof walba ay ka baqaysa inuu gubana, xoogaa biyaa lagu shubay. Waxaan ku taageeraynaa shirkan, yani khiyaartii u istaagtaan leenahay waa mahadsantihiin, sidii ugaaskii, Ugaas Maxamuud iyo imaankii iyo niman siyaasiyiin oo kamid Ugaas Dhegey, raggaasaa istaagay uga ka wakiila dadka meeshan fadhiya iyo dadka ka maqanba. Waxayna u tageen niman siyaasiyiina oo xoogaa dhib sheeganaya. Waa uga mahad celina ayagana aqbalada ay ka aqbaleen. Haddaad war sheegto aan lagaa yeelin, waa wax roob bacaad ku da'ay, xabadu kama jirto. Ayagana waa mahadsanyihiinaan leenaha. Waxay hoggaansameen oy aqbaleen dadkii ka mudnaay oo duub lahay oo siyaasiyiin lahay oo walaalka ahay oo nabadda ugu baaqay ay ka aqbaleen. Dowladduna waa ka aqbashay.
Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Dadkan waa dhaqan, dhaqanna siyaasad kuulama taagno. Wuxuu ka shaqeynaa kaliya inay nabadu waarto. Col iyo nabad waxaan danaynaynaa annagu nabad, yani col ma la danaynayo. Marka nabaddaas inay hirgasho aan isugu nimid, isula sheegno, kuna baaqaynaa. Haddii la yidhaahdo intii aqbashay, haddii loogu tagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Warka akhyaarti iga horeysaa tiri oo waxba kama dhinna. Waa mahadsantihiin aan leenahay intii u istaagtay, intii ka aqbashaba aad u mahadsan yihiin.
Waa qaar ka mid a dhaqanka Muqdisho mar kale warbaahinta la hadlay. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha wareegi doonaa in nala jooga khiyaaray.